الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu ljaamic ayaan ku dhex jiray, baabu zuhdi walwarac, baabkii ka hadlayey zuhdiga adduunyada qofku uu naco iyo xalaal biirashada ayaan ku dhex jiray. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, Ilaahay raallah ka noqday labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin, qoom qofkii isu ekaysiiya, fa huwa minhum, ayaga uu ka mid yahay. Olaa qofkii qoom isu ekaysiiyo oo isku shabaha xagga dharka iyo labiska iyo cunnada iyo maaragtay wax walba iyo socodka iyo hadalka iyo dhan walbaba iyo caadaadka, qofkii isu ekaysiiya qoonkaasuu ka mid yahay. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Xadiiskuna waxa weeye waa xadiis sugan wey. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii isu ekaysiiye qoom oo maaragtay khaasatan gaalada, dadka gaaladaba hadda laga hadlayaaye, oo qof muslimiin oo maaragtay isu ekaysiiya dad gaala isu ekaysiiya arrimahooda gaarka u ah, oo isu ekaysiiya xagga daahirka isu ekaysiiyo, dharka iyo labiska isaga ekaysiiya iyo xiirashada, sidoo kale xagga baadinka isaga ekaysiiya oo ka raali noqda maaragtay akhlaaqiyaadkooda iyo maaragtay caqaa'idkooda iyo waxooda, nebigu wuxuu sheegay inay qofkaasi ayaga ka mid yahay, inuu ayaga ka mid yahay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaan ka qaadanaynaa ana alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Wasaa'isha qofku wax ku gaaro waxay leedahay qasdiga iyo ujeeddada. Marka waxaana waajiba sadu daraa'ic waxa la yidhaahdo in baabka la xiro, in gaalada laysoo ekaysiiyaa waa xaaraam, ma banaano, xaaraam weeye. Nooc kastoo ay tahay, ama labiska ha noqoto, ama xiirashada ha noqoto, ama qaabka wax loo cunayo iyo maaragtay tacaamulaadka kale ha noqotee, arrintaasi ma banaano weeye. Xadiisku wuxuu inoo aan ka qaadanaya inoo caddaynaya qofkii soo ekaysiiyey sidoo kale dadka fusaaqda ah ayagana maaragtay iyo gaalada iyo dadka mubtadicada ah xagga labiska, xagga maaragtay dhan walba muuqaalka, inay arrintaasi ay xaaraam taho, aanay bannaanayn. Wuxuu ka alifay kitaab Sheikhulislaam Ibnu Taymiya la yidhahdo Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafatu Asxaab Aljaxiim, in waddada toosan la qaado, dadka asxaabuljaxiimna waddadooda la khilaafo. Dhan kasta wuxuu leeyahay waa in lagu khilaafaa, hadday tahay wax walba oo caado ah waa in lagu khilaafuu leeyahay isagu. Sidoo kale maaragtay waxyaalaha kitaabka iyo sunnadu ay ama ina amrayaan inaan ku khilaafno waa badan yihiin. Qur-aanku waxyaalaha uu caayayo ee gaalada maaragtay in lagu khilaafo amray waa badan yihin, inaan kuwaas ku dhaqanaa la rabaa. Sidoo kale sunnada maaragtay, xataa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisuu soo saaray Nasaa'i min xadiis Ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr uu weri nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahay nebigu maaragtay cirada hala qayiro oo ha isu ekeynina yuhuudda, yacni xinni mariya buu leeyahay, cirada xinni mariyo, yuhuudda ha isu ekaysinina buu leeyahay. Ma garanaysa? Wuxuu nebigu amray in timaha iska cad qofka keliya inuu daysto oo maaragtay inay yuhuudda dhaqankeeda ay tahay oo ay tahay sunnadu in xinni la mariyo wey. Sidoo kale nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in maarata xadiisu soo saaray Muslim, Abu Hureyra nebiga ku wariyay, wuxuu leeyahay: shawaaribta gaabiya, garkana sii daaya, majuustana khilaafa. Majuusta waxaa la yidhaahdaa nimanka hinduuska iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa xasalaya. Marka waxay sameeyaan shawaaribtay aada u dheereeyaan, shawaaribtay dheereeyaan, garkana waa xiiraan. Marka wuxuu yidhi: khilaafa nimanka noocaasa, shawaaribtana gaabiya, garkana daaya. Kulli hadaa waxayna faraysaa in la khilaafo jamiic gaalada anwaacdooda kala duwan oo dhan, yuhuud hadday tahay, majuus hadday tahay, buudiyiinta, nasaarada, kulli in la khilaafo ayaa nebigu calayh salatu wasalaam na amrayaa wey. Sida awgeed baa salafku waxay fahmeen wax allaale iyo wixii maarata shareecadu islaamku ay kahatay oo keenaya in gaalo lagu daydo in la khilaafo, in lagu khilaafo. Xataa wuxuu gaadhsiinayaa uu leeyahay hadday xataa ku caanbaxaan gaaladu labis lagu yaqaano iyaga oo caan ku ah, hadday ku caanbaxaan, qofka muslimka inuu iska daayo oo labiskiisa caadiga u xirto, maarata uu ka fogaado, iyadoo la rabo maaragtay in loo ekaado laga cararayo wey. Marka qaabkay wax u cunaan, qaabkay u labistaan, qaabkay u xiirtaan, qaabka maaragtay muxuu ahaa dabaa'icdooda, kulli in maaragtay laga fogaado ayaa la doonaya waay. Intaynan xadiiskan ka gudbin, waxyaalaha maanta u baahan inaan dul istaagno waxaa ka mid ah dadka da'yarta ee khaasatan dhallinyarada, waxyaalaha ay aada ugu taqliidiyaan waxaa ka mid ah xiirimaadka. Nabiga calayh salatu salaam qazac uu ku tilmaamay madaxa in qaybna la xiro, qaybna la daayo. Nebigu waa reebay, kuna xadiis saxiixu Muslim soo saaray buu ku reebay. Qazac baa la yidhaahdaa, waa geesagaala xiir, xaaraam weeye. Nabigu ilmo yar buu arkay madaxa loo xiiray, wuxuu yidhi: ilmahan madaxa ama wada xiira ama wada daayo. Saas dhalinyarada marka waxay caado u noqotay maanta inay geesaha xiiraan, In timihii raama laga dhigo, la marmaroojiyo, in maarata waxaas oo dhan xaaraam wey, waa wax dhaqan gaala ka yimi wey, dhaqan gaala ka yimi. Waxaa la mid a xagga labiska laftigiisa in maaragtay waxyaala gaalada magacyadooda ku qoran yihiin, sida kooxaha ciyaartoyda gaalada oo kale in la labisto ma banaana. Calaamad waxa saliib ku qoran yahay, waxyaalaha ay ku qoran yihiin magacyada maaragtay kambaniyaasha mulxidiinta sida Nike wixii la mida aad bay u fara badan yihiin. Waxaa la mid a in maaragtay dadkan sameeya dharka ay hadda soo saarayaan kambaniyaashu dhar jeexjeexan, saraawiil jiinis oo jeexjeexan oo cawradii iyo bowdadiiba ay muuqato oo qaali ah. Dhallinyarada inaysan ku daadatay waxaa noocaasa oo cawradiina ay muuqato, salaadna aan lagu tukan karin, cawrana aysan qarinayn. Dharka waxaa loo xirtaa inaad ku cibaadaysato, salaada ku tukato, ee cawradana uu kuu qariyo. Labadii marka muhiimadda midna ma gudayo. Marka waa xaaraam dharka noocaasa in la xirto. Waxaa la mid ah oo kale dhar qaab daran loo talay oo cawradii gadaal ka muuqato, iyaduna waxyaalahaas iyadana ma banaana. Waxaa la mid ah waxyaalaha tashabuha keenaya isbaalka waxaa loo yaqaano, qofku inuu maaragtay cirbaha wax uu guntan yahay ama surweel ama khamiis cirbaha ama macawis cirbaha gaarsiiyo, ayaduna ma banaana. Waxaa la mid ah jinjimaha dhalinyaradu ku daateen maantay oo gacnaha ay gashanayaan iyagoo maaragtay muxuu ah midabyo ah oo sidii gabdhihii oo kale, ma banaana. Tashabuh weeye, waa dhaqan gaalada ina ka soo galay wey. Waxaasoo dhan kuusha ayaa la mid a. Qaar la mid a waxaa arkaysa dhalinyarada wiilashii inay kuul xiranayaan oo kuul maaragtay kuulo ay xirteen. Waxaasoo dhan marka ma banaana, ma garanaysa. Sidoo kale maaragtay gabdhaha laftigoodu inay ku daydaan maaragtay gaalada ku daydaan oo saraawiil xirtaan ama madaxa jartaan ama sida waxa gaaladu marsato ay marsadaan, kullu haada ma banaano wey. Waxyaalaha noocaas oo kale ahi ma banaan. Waxaa la mid a say wax u cunaan inaadan wax u cunin, oo waxa weeye iyagu qaabkay wax u cunaan iyo qaabkay maaragtay u labistaan iyo qaabkay intaba inaan khilaafno ayaa loo baahan yahay wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaa raallia ka noqdee labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay khalfa nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga gadaashiisa ayaan ahay, yani waxaan la saaraa maxay? Gaadiid baan la saaraa, radiif baan waa u fangashanaa yowman maalin. Faqaala wuxuu nebigu: yaa qulaam, wiil yahow, wiil yahow. Qulaam waxaa la yidhahda yani ilmaha wiilka yarka ah oo maaragtay cumrigiisu yahay bidca cashara sana, dhowr iyo toban jirka, yani 7 sano laga bilaabo ilaa maaragtay ilaa dhowr iyo toban sano waxaa la yidhahda qulaam. Yaa qulaam, wiil yahow yari, ixfad illaaha yaxfadaka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye buu yidhi. Ilaahay ilaali ha ku ilaaliyo. Waa hadallo aad u qiimo badan wey. Ixfad illaaha yaxfadak. Wuxuu kaloo nabigu alay slam yidhi: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu waxaad ka helaysaa tijaahaka, hortaada, hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay ilaali. Marka hore wuxuu yidhi Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye, haddana mar labaadba wuxuu yidhi ixfad illaaha, Ilaahay ilaali. Haddana haddaad ilaaliso maxaa dhacaya? Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay aad Allah aad ilaalisay, awaamirtiisii aad la timi, wuxuu ku amray, wixii kaa reebay aad ka hartay, camaashiisa aad samaysay, hortaadaad ka helaysa. Hortaada aakhiradana waa noqon kartaa iyo acmaasha in lagu jaazeeyo camalkaagii aad samaysay, janno iyo wanaag. Hortaada adduunyadana waa noqon kartaa in Ilaahay ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala oo tawfiiq ku siiyo oo maaragtay ku waafajiyo maarata tawfiiqda oo camalkaaga aqbalana way noqon kartaa tawfiiqda. Waidaa sa'alta wuu yidhi, markaad wax weydiiy cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Markaad cid baryayso Ilaahay keliya wax weydiiso buu yidhi, cid kale ha wax weydiisanin. Su-aasha ayaa laba nooca. Su-aal binu aadamku ay awoodi karaan oo qofka uu awoodi karo aad markaa aad weydiisanayso, sida masalan inaad qalin wixii la mida, biyo, wax qofku haysto markaasoo maadi ah, inaad tira waxaa isii, masalan waxaas isii, waa markaas waxa weeye waa bannaan tahay taas. Qalinkaa isii, kitaabka isii, maaragtay biyo isii, waxaas isii, waad oran kartaa, wax ideymi maaragtay qofka wuxuu awoodi karo. Laakiin su-aashii baryada ahayd oo cibaadada ahayd oo ducada ahayd Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baan waxyaalo Allaha uu la gaar yahay ayaan binu aadanka la weydiisan karin. Maxaa ka mid ah? Carruurtaa ka mid ah. Carruurta Allah keligiis baa bixiya. Lilaahi mulku samaawaati walardi yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura. Ma garanaysa? Ilaahay baa samaawaadka iyo arlada mulkigooda iskale, cidduu doono gabdho u hibeeya, cidduu doonana wiilal. Marka cid kaloo carruurku siin karta aan Allah ahayn ma jiro, ma garanaysaa? Oo yuzawijuhum dukraana wa inaathan, kuwa doonana waa isugu daraa lab iyo dhadig, wayajcalu man yashaau caqiima, cid doonana wuxuu ka dhigaa ma dhalays. Marka qabri iyo weli iyo ninkii shiikha iyo midna kuma siin karo, mid faalilow iyo sixiroole iyo carruur kuma siin karaan, Allah besaa ku siin kara. Sidoo kale maaragtay ajashaada iyo waqtigaad dhimanaysa Allahum baa og, isagaa gacanta ku haya. Sidoo kale waxa way caafimaadka Allah baa bixin kara, risqiga Allah baa bixin kara, ma garanaysaa? Dembi dhaafka Allah baa bixin kara, ducada keligiisa iska leh. Waxyaalo waxaa jira moogta Allah mooye cid kale aan uusan maaragtay loo aadi karin. Marka markaa cid wax weydiisanayso Ilaahay keliya weydiiso, Ilaahay bari. Waida stacanta, markaad cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billahi, Ilaahay kaalmo weydiiso.
Maaragtay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey macnaheeda. Ilah wadaan ku caabudaynaa, adiga ayaanu kaa kaalmo jirinayna. Kaalmo oo dhan Allah baa iskale subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay koonkaan asagaa abuuray, adigana asagaa ku abuuray, ashyaadan asagaa abuuray, wax walbana gacantiisay ku jiraan. Inaad Ilaahayna barido, wax weydiisato, asagana kaalmo weydiisato ayaa lagaa rabaa. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi, waana xadiis xasanun saxiixa, waana xadiisku waa siduu yiri, xadiisku saxiix wey. Eedan su-aashaasi marka waxa weeye, turaa ma bannaan tahay cid kale in lala aado? Maya, ma bannaana, ma bannaana arrintaasi. Waxa weeye xadiiska waxaan ka qaadanayna, xadiis wuxuu ka mid yahay xadiista waaweyn oo jumalka uu kulmiyey jawaamicaad wey. Waxay kulmiyeen wax badan bay kulmiyeen oo cilmiga diinta ka mid a. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ixfad illah waxaa loo jeedaa buu yidhi, waxaad ilaalisaa Alle wuxuu ku faray oo la imow, waxaad ka reebtoontaa wuxuu kaa reebay kana har. Ilaali buu leeyahay gedgadoonkaaga adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Imaam Nawawi saas ku fasiray. Waxaa kaloo maaragtay iyadana la yidhi wax walba oo qofka la kulmayo adduunyada, balaayo iyo masaa'ib iyo dhan wuxuu la kulmayo, waa sabab waxa u abaalaya amarka Ilaahay uu dayacay. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka Allah uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax kastoo idinku dhaco dhibaato ah waa waxay gacantiinu shaqaysatay. Wa yacfu can kaiir, Ilahay in badanna waa idin dhaafay. Marka dunuubta aad gelayso, masaa'ibta adduunka ku dhacaysa ama ummaddaba ku dhacaysa iyo khalqigii, abaaraha iyo duufaanaha iyo colaadaha iyo waa wax binu aadamku ay shaqaysteen wey. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Sheekh Ibn Rajab Alxambali wuxuu leeyahay, ixfad illah waxaa loo jeedaa buu yidhi, macnaheedu waxa weeye yani maaragtay ixfad xuduudahu wa xuquuqahu wa awaamirahu wa nawaahi. Wuxuu leeyahay Allah waxaad ilaalisaa xuduuddiisa, xuduudda Ilaahay uu yidhi tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, xuduudda Ilahay wataas ha gudbinina, soo ma? Taasaa ka mida buu yidhi inaad ilaaliso xuquuqdiisa, inaad ilaaliso awaamirtiisa, inaad la timaado fartoonto wuxuu ku farayo, wuxuu kaa reebay inaad ka harto, ma garanaysaa? Saasna waxaa weeye buu leeyahy inaad ku istaagto meesha lagu amray, maaragtay inaad la timaado, meesha lagaa reebay inaad ka harto. Saas wey, inaadan gudbin wixii lagu amray, wixii lagaa reebana aadan ku dhicin weeye. Qofka arrintaas sameeya wuxuu leeyahay fahuwa min alxaafidiina lixuduud illah, waa dadka Ilaahay xuduuddiisa xifdiyey, ma garanaysa? Macnaha waxaa loo jeedaa buu yaxfadaka, Allah ha ku ilaaliyana waxaa loo jeedaa qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya oo xaqa Ilaahay ilaaliya subxaanahu wa tacala, Ilaahay wuu xifdinayaa. Maxaa yeelay fa ina aljazaa min jinsi alcamal, ma garanaysa? Abaalmarintu camalkaa samaysay wey. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala Qur-aanka: wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum, bar ballantayda oofiya, ballantiinaan oofinaya. Alle wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaa. Marka Ilaahay markaad xifdido wuu ku xifdinayaa isagana. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid a xifdiga nooc kale ayaa jira oo maaragtay waa laba nooc weliba. Midka waxa weeye Ilaahay inuu qofka adduunkiisa u xifdiyo, masaalixdiisa adduunka inuu xifdiyo, sida inuu jirkiisa Ilaahay xifdiyo, caafimaad siiyo, awlaaddiisa xifdiyo, ehelkiisa xifdiyo, ma garanaysa, ilaaliyo. Ilaahay malaa'igtaa u adeejiyo, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah. Waxaa jira malaa'ig qofka mu'minka ilaalinaysa oo maaragtay mar walba hor socoto ilaalinaysa ayaa jirta qofka mu'minka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ayadda markuu fasirayey waa malaa'ig qofka ilaalinaysa buu leeyahay, amarka Ilahay ku ilaalinaysa, laakiin qadarku markuu yimaado buu leeyahay waa ka leexanaya. Masala geeridiisa baa timi, wax u qadaran baa yimi, waa ka leexanaya, laakiin inta kale wuxuu leeyahay waa ilaalinaya. Midda labaadna waxaa leeyahay xifdinta Ilahay waxaa ka mid ah, waana nooca labada nooc ugu sharafta badane, qofka Ilahay inuu xifdiyo diintiisa, iimaankiisa, kadibna noloshiisa uu ka xifdiyo xayaatada ee shubahaadka waxbaadiyeeya iyo shahwada xaaraamta ah, oo Ilaahayna uu ku oofsado iimaan. Sidaas weeye marka midda ugu fiican weeye. Marka sidaas weeye ixfad illaaha maaragtay tajidu tujaahak, Ilahay ha ku xifdiyo, waa saas. Hortaadaad ka helaysaana waxaa laga wadaa baa la yidhi qofkii ixfad illahi tajid tujaahak waxaa laga wadaa hortaadaad ka helaysaa Ilahay ilaali. Waxaa laga wadaa qofkii Ilahay xuduudisa ilaaliya wuxuu ka helayaa xaaladiisa oo dhan, ma garanaysaa? Wax walba Ilaahay waa ilaalinaya, uu sharku ka ilaalin, dhibaatadu ka ilaalin, ma garanaysaa? Waxaa la soconaya qof malaa'ig iyo maaragtay aan seexanayn baa la socota, Allana waa u kaalmaynaya. Waxaa daliil u ah Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay la hadlaayay uu yidhi Fircoon baan ka baqayaa oo maaragtay inuu idilo maaragtay aniga walaalkii Haaruun. Ilahay wuxuu ku yidhi laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunow, socda oo Fircoon u taga, dacwadana gaarsiiya daaqigaasa, laakiin laa takhaafa, ha biqina, ha cabsanina, inanii macakum, anigu waa idinla jira, ya asmacu wa araa, yacni waan maqlayaa maaragtay qowlan wa ficlan, acmaashiinana waa arkaya. Marka waxbaa ka biqinina, socda, anaa idinla jira wey. Nin Ilaahay la jirana lagama adkaado. Waxaa kaloo ka mid ah Nabiga calayh salatu slam markii isaga iyo Abubakar ay godka galeen mushrikiin Quraysh ay cayrsanaysay, ay yidhaahdeen madaxa Nabiga calayh salatu slam 100 geela la dul dhigay.
Oo Quraysh oo dhan ay buuraha iyo maarata meel walba ku yaacday, iyagoo raadinaya hubkoodana watas in la soo qabto, maaragtay, oo godkii uu ku jiray ay soo dul istaageen, uu yidhi Abubakar: "Rasuul Allow, hadday hoos fiiriyaan iyagu lugahooda ay arkaan, wayna arki lahaayeen," buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi alay slat slam hadal cajiiba: "Wamaa danuka biitnayn illaahu haalithuhuma." Abubakarow, wuxuu yidhi, "Laa takhaf, in Allaha macana." Ha cabsan buu, Ilaah baa inala jire. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Wamaa danuka, maxaad malanaysaa Abubakarow, biitnayni, labo, Allahu haalithuhuma, alla uu saddex ku yahay? Waxay naga qaadi karaan male, Ilaahay baa nala jira." Sida bayna noqotay ficlan. Nabiga alay slat salaam dhowr boqol oo kilomitr buu Maka iyo Madiina buu jaray, intaasuu marayay, intaana waa raadinayay. Xataa Suraaqa waa tuu cayrsaday oo faraskii dhulka galay, oo qiso dheer weeye. Ilaahay baa xifdiyey, Maka Madiinana geeyey subxaana wa tacaala. Marka macyadan waa macyada khaaska, waxa weye maciyatu nasri walta'yiida walxifdi walicaana, qofka Ilaahay inuu hiiliyo, inuu maaragtay ayido, inuu ilaaliyo, inuu u kaalmeeyo. Waxaa jirta iyaduna macyo caama iyadana oo maaragtay ayaa jirta iyaduna oo lagu sheegay Qur-aanka: "Maa yakunu min najwa halaasatin ilaa huwa macahum, ilaa huwa raabicuhum." Saddex ma faqdo ilaa Alle isagu la jiraa, shan sidoo kale, lix sidoo kale, aynamaa kaan. Waxaa leeyahay macyadaasi waxa weeye cilmigiisa Ilahay inuu qofka og yahay oo daalacanayo, acmaashiisana uu fiirinayo, sidaas weeye. Marka xadiiska "Waidaa sa'alta fas'al illahna" waxa weeye, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, qofka waxaa la rabaa inuusan qalbigiisa wax kale ku tacalluqin Alle mooyaane, Ilaahay keliya inuu baryo oo tala saarto oo ma garanaysa arrimihiisa asaga u bandhigto ayaa la rabaa, oo maaragtay hidaayada iyo cilmiga iyo wax walba iyo caafimaadka iyo wax walba inuu Ilaahay la aadaa la rabaa, maaragta inuu Ilaahay la aado ayaa la rabaa, waa ma garanaysa saas oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali: "Idaa sa'alta fas'al illaha waida sa'alta fastacin billahi." Wuxuu leeyahay waxaa arrintaa laga soo qaatay qowlka Ilaahay uu yidhi: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu." Ilah wadaan ku caabudaynaa, adigaan kaa kaalma jirinayna. Waa ducaa weeye, ducaduna waa cibaado, cibaado oo qofku Ilaahay keliya inuu wax weydiisto wey. Sida awgeed baa marka waxaan bannaanayn oo xaaraam ah in la weydiisto malaa'igta ama ambiyada la baryo oo maaragtay la yidhaahdo sheikhe maaragtay rasuulka saas oo kale, rususha la baryo sida nasaaradu ay sameeyaan, Nabi Ciise Ilahay ka dhigteen, malaa'igta sidoo kale in la baryo, dadka dhintay in la baryo, maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa saas oo kale, oo maaragtay muxuu ahaa laga dhigto maaragtay wax kale. Sida waxyaalaha xadgudubka waxaa ka mid ah dadka dhintay qaarkood waa ku xadgudbeen. Haatan shacabkeennan haddaan Soomaalida nahay waxaa aad loogu xadgudbay sheekh culamada ka mid a Islaamka, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa lagu maaragtay xadgudbay, oo waxa weeye dad badan waxa weeye waxba gaarsiiyeenba marxalat aluluhiya, in ilaahnimo oo kale. Markaad kitaabka la yidhaho Faydaat Rabbaaniya manaaqibka aad akhrido, waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay, waana laga sameeyey, shiikhu beri buu ka yahay. Waxaa ku qoran kitaabkaas inuu Nebi Muuse la joogay, usha Cabdulqaadir ay ka dhuxul qaadatay, usha Nebi Muuse ay ka dhuxul qaadatay usha Cabdulqaadir, inuu Nabiyullaahi Yacquub markuu indhaha beelay uu ku tufay, inuu markuu Nabiyullahi Idriis korgeeyey, Nebi Ibraahim inuu badbaadiyey. Kullu hada Qur'aanku cagsigeed buu sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrintaas si toosa Qur-aanka uga hadlaya, Ilaahay xaggiisayna ka timi, waana wax beena. Cabdulqaadirna waqtigaa maba joogin, oo Nebi Muuse iyo Nebi Yacquub iyo ma joogin waqtigaas. Madani Maxamed buu ka mid ahaa sheikhu, 600 oo hijri markeed buu noolaa, beri buu ka waxaan waa laga sameeyey. Waxaan shalay arkaya nin le maaragtay shiikh baan arkayo, wuxuu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed ugu salaan." Ma garata, sheikhu maba waqtiguu noolaa Soomaaliya maba jirin, dowlad islaamaa jirtay. Waxyaalaha marka waxay ka mid tahay runtii quluwi ah oo aad u qariib ah oo maaragtay runtii aad la yaabaysid bay ka mid tahay, oo qariib oo dadka markaasaa la baryaya lagu leeyahay maaragtay muxuu ahaa shiikhi baan baryayna, shiikhi baan. Marka waxyaalahaas Ilaahay keliya la baryaya, qof dhintay lama baryayo, awliyada lama baryo. Ummadda waxaa ugu fadli badan bacda Rasuulillaah Abubakar, waxaa ku xiga Cumar radia Allahu canhu, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali. Khulafaa raashidiinta afartaasaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga casharata almubashiriin biljanna oo muhaajiriinta asabuna ugu. Lidaalika haddana ma banaana in la baryo, ma banaana in loo yeerto. Caqligu wuxuu keeni lahaa haddii cid la baryayo in Abubakar la baryo, laakiin lama baryi karo, ma banaana. Abubakar iyo Cabdulqaadir yaa fadli badan? Abubakar baa fadli badan. Hore saxaabi buu ahaa, jannada loogu bishaareeyey, muhaajir ah, badri ah, ma garanaysaa, nebiga sodogiisa, ma garanaysaa, nebiga la aasan oo maaragtay wakaa saasuu ahaa. Ummadda Nebi Maxamed ugu fadli Nebi Maxamed baa qiray. Maca daalika ma banaana in la baryo Nebi Maxamed laftigiisa aan la baryi karin. Oo Nabiga alay salam war ha igu xadgudbinay sida nasaara ugu xadgudubtay Nabiyullahi Ciise ee dhahay addoonka Ilahi rasuulkiisa, laa tadruni kama adarti nasara Ciisa bnu Maryam faquluu Cabdullahi wa rasuulihi. War dhahay addoonka Ilahi rasuulkiisa. Marka arrimaha waxay leeyihin marka inaan lagu xadgudbin baryada iyo cid kale, Ilaahay keliya in la baryo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale qabuuraha lama tigi karo. Qabuuraha waa loo ducaynaya, waa la ziyaaranayaa, laakiin lama baryayo, xoolo laguma qalayo, lama dhisayo, lama fariisanayo. Ziyaarada sida loo fahmay sharcigu waa inaad u tagto, ku cibro qaadato, u ducayso, intaas keliya waa.
Laakiin iyaga maaragtay wax la weydiiyo qof dhintay, maya, ma banaana. Qur-aanka iyo sunnada toonna kuma soo aroori. وعن سهل بن سعد waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Sahl bnu Sacd Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a waa yimi rajulu nin ila nabiyi sala allahu alay slam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkiisiiyow, dullanii itus calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu markaan sameeyo camalkaas, axabanii allaahu, ilaahay u jeclaanayo. Camal aan markaan sameeyo ilaahay jeclaanayo, rasuul Allahu itus. Haddana wa axabaniya annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Labadaasba arrinaan ku mutaysan karo, rasuul Allah camalkaa itus. Sidaas saxaabadu ahaayeen, waxay samaynayaan nebigay kaga dayan jireen, qur-aankay ka qaadan jireen, Nebi Maxamed bay weydiin jireen, calaa cilmi bay marka ilahay ku caabudi jireen. Nebigu muxuu yidhi marka? Faqala wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam: ishad fi dunyaa, adduunyada ka zaahido, nac adduunyada, iska nac buu yidhi. Yuxibuka Allah, ilahay baa ku jeclaanaya. Adduunyada markaad nacdo, Allah baa ku jeclaanaya. Wasad fiimaa cinda annaasi, dadka waxay haystaanna iska nac, dadka waxay haystaanna iska naco adduunyada maalka ah. Yuxibuka annaasa, dadkaa ku jeclaanayo. Rawaahu Ibnu Maaja xadiis soo saaray, wakayruhu iyo keyrkiis, wa sanaduhu xasan, sanadkiisuna waa xasan. Marka xadiiskan runtii wax aad iyo aad u cajiiba ayuu ninkaan nebiga weydiiyey. Wuxuu yidhi: camal ii sheeg yar oo aan haddaan sameeyo ilaahay u jeclaanayo. Wataa saxaabada dhaqankeeda, calaa cilmi bay ilahay ku caabudayeen, wax marka cilmilaan ku caabud. Wuxuu yidhi nebigu marka wuu baray, wuxuu ku yidhi: ilaahay adduunyada tan faaniyada ah oo aan qiimaha lahayn iska nac oo aakhiro u jeenso oo aakhiro jeclow, qalbigaaga iyo hamigaaga oo aakhiraha ku weynaado. Yani markuu nebigu leeyahay adduunka iska nac, macnaheedu ma aha masaajidka iska galo, ha cibaadaysa, ha shaqaysan oo ma aha rubaaniye ma aha. Adduunkaaga ka shaqayso, xalaal miiro, cibaadayso, laakiin qalbigaaga yuu adduunku ku weynaanin. Qalbigaaga aakhiro ha ku weynaato, cibaadadu ha ku weynaato, jannadu ha ku weynaato, Allah ha ku weynaado, rasuulku ha ku weynaado. Hada huwa, saas waa. Marka ishad fi dunya yuxibuka Allah, ilaah baa ku jeclaanaya. Kadibna wasad, dadku see ku jeclaanaya? Wasad fiima cinda annaasi yuxibuka annaasu, dadku waxay haystaana iska nac, dadku markaasaa dadka ku jeclaanaya. Xadiiskan marka xadiis aad u qiimo badan wey, waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo runtii maaragtay aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay loo baahan yahay qofku in maxay uu runtii xadiiskan aynu ku celcelino. Midda koowaad waxa weeye, qofka markuu ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala, adduunyadu yaqiin dhaba iyo iimaan dhabuu yeelanaya. Wuxuu ogaanayaa ilaahay subxaanahu wa tacala inuu irsaaqayo, inuusan wakhtigiis ka hor dhimanayn, risiq aan loo qorin inuusan cunaynin, waxaan loo qadarin inaysan ku dhacaynin. Idan wuxuu leeyahy: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Adduunkan ma jirto wax dul socda ilaa ilaahay baa risaaqaya. Wuxuu aaminsan yahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah, lama nama asiibayo namana gaarayo wix ilaahay noo qoray mooyaane. Wayamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Wakaas marka waddadaasuu maraya. Marka qofku ilaahay marka subxaanahu wa tacaala adduunka marka wuu nacayaa. Waxa weeye zuhdiguna waxa weeye tarku maa laa yanfacu fi laakhira, inuu ka tago qofku waxaan adduunyadiisa ma adduunyada ah oo aakhira u anfacayn, ee maaragtay muxuu adduunyada maaragtay oo dhan uu ku mashquulo aakhiradiisa, ma garanaysa? Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Dayib, midda labaadna waxa weeye dadka waxa ay haystaan inuu iska naco oo xaqaarada adduunyada ah oo aysan la weynaan, oo ay ka mid tahay in la ammaano, in maxaa aragtaa soo caanbaxo, dadku uu soo caanbaxo oo magac yeesho, ay ka mid tahay maaragtay in la yidhahdo ninkaasi waa sidaas, maalkooda iyo waxaas inuu ka dhowrsado oo su-aasha iyo baryada uu ka dhowrsado, inuu baahidiisa qarsado, inuu ilaahay u sheegto, wahaakada. Saasoo kale wey, saasoo kale wey. Marka waa sidaas. Nin acraabiya wuxuu weydiiyey: warree magaalada Basre la yidhaahdo sayidkooda yaa waaye? Markaasaa li Xasan Albasri, ninka taabiciga jiilka caalimka ahaa. Markaasuu yidhi: oo muxuu arrintaa ku gaaray? Markaasay waxay yidhaahdeen: dadku cilmigiisay u baahan yihiin oo waa nin caalima, asaguna dadka adduunyadooda wax haystaan waa ka deeqtoomay. Sidaasaa marka qofka laga rabaa wey. Wacan Sacd weli waxaa dhici karta qofka hadduu adduunyada ku tacalluqo inay la gaarto inuu diintiisa iibiyo. In badan oo ka mid a maanta diintoodii bay iibiyeen. Waxa weeye maanta waxaad arkaysaa dad diintoodii ka tegey oo wax yaroo adduunyaa siistay, wax yaroo adduunyaa siistay. Waxaa la ii sheegay dad la yidhi: kaniisadda gal oo baybalka qaado oo ka soo bax diinta islaamka, waxaan ku siinaynaa waxbarasho iyo nolol iyo jaamacad iyo lacag mushaar fiican baan ku siinaynaa. Xoogaa yar bay diintooda ku iibsadeen, ma garanaysaa? Qaar baa madaxnimo ku iibsanaya, kursi iyo jago ku iibsanaya, qaar baa magac ku iibsanaya. Waxaasoo dhan lama rabo. Inaad diintaada inaa ilaashataan loo baahan yahay oo diintaada wax walba kaaga qaalisan wey. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey, ragga ninkan wuxuu ka mid ahaa 10-ka jannada loogu bisharay. Sacd bin Abi Waqaas casharatu mubashiriin biljanna uu ka mid yahay. Nin aad saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuuna ka fogaaday waqtigii fitanta dagaalkii, waa ka fogaadayoo magaalada Madiina baadiyaheeda inta iska degay, meeshaa cariishar ka dhistay oo xoogaa xoolaa ku dhaqday ayuu markii dagaalkii maaragtay Cali iyo Mucaawiye iyo uu ka fogaaday oo meeshaasuu iska degay maaragtay. Marka xadiiska isagaa warinaya. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi sala Allah alay rsulka ilaah yaquulu isagoo leh: ina Allaha alle Yuxibu wuxuu jecel yahay alcabda addoonka attaqiya ee taqiga, Allaha addoonka Alle ka cabsada ee taqiga ah Alle waa jecel yahay. Alqaniya ee qaniga ah, alkhafiya ee qarsoon. Qani waxaa laga wadaa dadku waxay haystaan ka deeqtoon, taasaa laga wadaa, tad ka deeqtoono Ilaahay keliya xaggiisa aada, laakiin waxa dadku haystaan aan damcin. Alkhafiy oo qarsoonoo camalkiisa iyo acmaashiisa iyo kulli ay u qarsoon yihiin. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiisku qisuu lahaayo wiil uu dhalay ninka la yidhaahdo Sacad bin Abi Waqaas ayaa waktigii dagaalku socday, xilligii fitnada, ayuu inta maaragtay ayuu faras inta ku jooga ayuu soo aaday. Odagu baadiyuu iska degay, uu ka dhex baxay wixii. Markaasuu yidhi: "Acuudu, acuudu, acuudu min shari hada raakib." Markuu arkay, "Ilah waxaan kaa magan galay midkaas soo socda wax fuushan, waa wiilkiisii, sharkiisaan kaa magan galay." Sidii bay noqotay. Markuu u yimi ku yidhi: "Adiguna halkaanaad iska fadhidaa oo xoogaa ariga isaga haysataa, maaragta cariisha degan tahay, odayaashii Qureysheedna mulkiga aabbayaashood bay ku dagaalamayaan oo mulki iyo xukun baa loo tartamaya." Markaasuu yidhi: "Uskut," buu ku yidhi, "fainii samictu rasuul Allahi sal Allahu alayh wasalam ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy." Xadiiskaasu marka usoo deliyey. "Aamus," buu yidhi, "waxba ma ogide, aamus," buu ku yidhi, "waxaad og tahay male. Nebigu wuxuu yidhi, Alle wuxuu jecel yahay addoonka taqiga oo Alle ka baqa, alqaniya, dadka waxay haystaan ka deeqtoon, jagadooda iyo maamulkooda iyo madaxnimadooda iyo waxay ku tartamayaan, ilaa kuraas baa lagu dagaalamayay sooma, alkhafiya ee qarsoon ee aan ismuujin, taasaan ka maqlay." Marka anigu fitnada waa ka dhabxaye maandhow, wuxuu yidhi idaa saasuu marka ku yidhi maarata wiilkiisi. Marka xadiisku qisadaas ayuu lahaayo, saxaabigaa Sacad sidaasay ahayd. Taqi marka waxaa la yidhaahdaa marka hoos loogu dego almutamathil liawaamir illaahi, qolkii qofkii Ilaahay oo amirtiisa fartoomay, ma garanaysaa, walmujtanib linawaahihi, qofkii ka dheerooday wixii uu ka haray. Qur-aankana Ilahay waa ku ammaanayo markuu Ilaahay awliyada Ilaahay laba sifaa loo sheegayo, aliimaanu waltaqwa, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Taqwadu marka waxa weeye waa shay weyn. Qanina waxaa loo wadaa qina nafsi ayaa loo wadaa, qina nafsi, qofku inuu naftiisa deeqtoomo oo maaragta dadku waxay haystaan uu ka deeqtoomo. Khafina waxaa loo wadaa qofka inuu camalkiisa qariyo oo maaragtay cibaadadiisa uu asturto oo Ilaahay caabudo oo ka fogaado istususka iyo waxyaalaha ee keeni kara maarata dadka in la yidhaha ninka waa cibaado badan yahay, waa sadaqo badan yahay, yaa ka mid ah. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka taqiga waa qofka doonaya waxa Ilaahay subxana wa taala ku waajibiyey la yimi, waxa Ilahay ka reebana ka haray, Ilahay raadinadiisana dalbaya, ciqaabkiisana ka baqaya. Sidaas weeye, saas weye. Macaani badan bay culammadu maaragtay ku sifeeyeen maaragtay taqwada. Waxaa ka mid ahayd markii la weydiiyey Cali bn Abi Daalib taqwada waxay noo macneen, wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil, waa Allaha jaliilka in laga baqo, waalcamalu bitanziil, in sharciga Ilaahayna lagu camal falo, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamana in loo diyaar garoobo, walqanaacatu bilqaliil, wax yarna in lagu qanco. Sidaasuu maarata ku tacriifiy. Cumarna wuxuu yidhi markii taqwada la weydiiyo: haddaad meel qodaxle marayso maxaad see samayn lahayd? Cagta ayaan fiirin lahaa meeshaan dhigayo, waana maradana waa laalan lahaa. Daaka tuqaa buu yidhi, taqwadu waaba taas buu yidhi. Marka taqwadu waa macaani badan tahay, kutub baana laga alifay. Alkhafi waxaa loo maaragtay qani waxaan uga sheegnay, khafina waxaa loo jeeda qofku inuu qarsoon yahay oo uusan ismuujin oo maaragtay camalkiisa, cibaadadiisa maaragtay muxuu ahaa uusan. Marka qofka saddexdaas sifo laga helo, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qofka asaga taqiga ah oo Alla waa jecel yahay, yuxibu lmuttaqiin, Ilahay dadka muttaqiinta waa jecel yahay, saas oo kale wey. Walidaalika waa maaragtay waxaa la rabaa qofku marka inuu ka fogaado marar badan dadka waxyaalaha maaragtay isku cayrsanayaan adduunyada iyo madaxnimada iyo waxaa inuu ka fogaada loo baahan yahay. Taqigana ducada waa laga aqbalaayo. Labadii wiile Nabiyullaahi Aadam markii maaragtay ay doodeen, wuxuu yidhi maaragtay sadaqay bandhigeen, kii taqiga ahaa baa laga aqbalay, ma garanaysa, in Allaha yuxibu lmuttaqiin, saas oo kale. Kii kale lagama aqbalin, markaasuu waa ku dilaya, ma garanaysa. Ayib, وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxa aan khusaynin inuu isaga tago baa islaamnimada wanaaggeeda ka mida. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa qaala xasanun, waana xasan buu yidhi. Xadiiskana waxaa saxiixiyey imaam alcalaamatu Alalbani fi sharxi Daxaawiya ayuu ku saxiixiyey. Xadiisku marka waa uu sugan yahay. Waxa weeye marka xadiiska maarata waxaa leeyahay qofka maaragtay muxuu ahaa laga sheekay waa qofka insaanka ah oo maaragtay ay ku tacalluqdo maaragtay qalbigiisa waxyaalaha aakhiradiisa iyo adduunkiisa u fiican oo maaragtay Ilaahay ugu dhowaanayo. Maalaa yacnihi waxaa laga wadaa waxyaalaha aan macnaha lahayn oo shareecadu aysan ammaanin inuu ka fogaado, oo qofku inuu ku mashquulo qowlkiisa iyo ficilkiisa inuu waxa Ilaahay u dhoweynaya, uuna ka fogaado waxyaalaha xaaraamta iyo mushtabahaadka iyo makruuhaadka iyo hadallada maarata maalayacniga, fuduululkalaam inuu ka fogaado.
Qofkaas marka wuxuu gaaraya darajat lixsaan, waana qofka nabigu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilahay u caabudaa saad arkaysoo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaan arkayna asagaa ku arkaayo. Marka qofku markuu Ilahay caabudayo inuu qalbigii soo xaadiriyo ayaa la rabaa, saas oo kale wey, saas oo kale. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay hadalkaasi nebiga waa hadal jaamica, macaani fara badan oo aad u qiimo badanna xambaarsan buu leeyahay. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay Abu Zayd imaam almalikiya fi zamanihi, ninkaas ayaa Abu Zayd baa la ohan jiray. Ibnu Salaax waa ragga culamada cilmiga xadiiska, khaasatan maarata mustalaxa, raggii cilmiga curiyey buu ka mid yahay Ibnu Salaax. Wuxuu leeyahay ninka la yahay Abu Zayd imaam almalikiya ayuu ah fi zamanihi. Wuxuu leeyahay aadaabta oo dhan waxay ku kulantay buu yidhi, aadaabta khayrka afar axaadiis baa kulmisay, aadaabta khayrka islaamka oo dhan kulmisay afar xadiis baa lagu soo kulmiyey buu leeyahay. Afartaa qofkii ilaaliya aadaabtii iyo khayrkii islaamkuna waa u kulmay. Xadiiska koowaad wuxuu yidhi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran walyasmut. Xadiiskaas qofkii laazima dhaqankiisa ku dhaqma, qofkii Ilaahay rumeeya iyo maalinta aakhiro, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, wuxuu leeyahay qofkaasi aadaabta islaamka qofkaasi waxa weeye waa laasimay. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiska labaad wuxuu yidhi waa midkan hadda aan dul joogno, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarku maa laa yacniihi, inuu ka tago waxaan khusaynin. Ayadana waa xadiiska waa soo maray. Waxaa ka mid ah xadiiska saddexaad oo nabigu yidhi nin baa yidhi iwaani suyeen ha carooni, suye saddex jeer ha carooni. Caradu marka waxay keentaa inaad xadgudubto. Xadiiska afraad waxa weeye nabigu inuu yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, qof idin ka mida ma rumaynin ilaa uu la jecel yahay nafta walaalkiis wuxuu nafsi la jecel yahay. Kaana Bukhaari soo saaray. Wuxuu leeyahay axaadiistan ayaga ah waxaa ku wareegaya islaamka ku wareegaya, waana arrinta runtii maaragtay qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo loo baahan yahay wey. Intaa hadduu afarta xadiis tadbiiqiyo wax ka maqani qofka muslimkaahi ma jiraan, ma jiraan. وعن المقداد بن معدي يكرب waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, magacan reer Yaman baa la bixi jiray ninkaa, waa saxaabiga, waa Yamani weeye. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi maa mala'a ibnu aadam, ibnu aadam ma buuxiyo wicaa'an weel sharan ka shar badan min badnihi calooshiisa wax ka shar, weel calooshiisa ka shar badan binu aadan ma buuxiyo, weel la buuxiyo oo caloosha ka shar badani ma jiro. Akhrajahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, waxasanahu, xasana wuu ka dhigay saas oo kale. Ayib, marka xadiiska maaragtay muxuu ahaa aayaad fara badan oo qur'aan ah iyo axaadiis fara badan baa hoosgelaya. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka hoosgelaysa Ilahay inuu yidhi qofka muslimka ah wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin ha xadgudbinina, oo macnaha cuntada ha iska badinina, cabitaankana ha iska badinina. Sunnaduna way xadidayo. Xadiis baa jira o leeyahay qofku waxaa la rabaa calooshiisa inuu ka dhigo saddex qaybood: qayb raashinka, qayb cabitaanka iyo qayb hawada ah, qayb hawada. Xadiis kale waxaa jira nabigu uu leeyahay uu ku soo saaray maaragtay Shawkani fi tafsiirihi oo soo saaray maaragtay Cabdi ibni Xumayd iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, Bayhaqi fi Shucab aliimaan min dariiqi Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay nebigu kuluu washrabuu, cuna oo caba, walbasu labista, min qayri makhaylatin walaa sarafin, idinkoo aan faanfaan iyo xareega kibir iyo israaf samaynaynin, saasuu leeyahay. Marka dharka in lagu xadgudbo lama rabo, israaf lagu sameeyo, cabitaanka, cunidda, waxa kaas saas oo kale. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali isaguna ninka sida laga wariyey nin la yidhahdo Ibnu Abi Maasaweyhi oo dabiib ahaa, xadiiskaa marka uu akhriyay wuxuu leeyahay dadku hadday isticmaali lahaayeen xadiiskan, kelimaadkan hadday isticmaali lahaayeen, waxay ka nabadgeli lahaayeen cudurro oo dhan. Waxaana wuxuu leeyahay xirmi lahayd farmashiyaasha daawada lagu gado ayaa xirmi lahaa buu leeyahay, iyo isbitaallada dhakhaatiirta xirmi lahaa buu leeyahay hadday xadiiskaas dhaqan gelin lahaayeen. Maxaa yeelay wax ka shar badan calool la buuxiye ma jirto. Cudur dhan muxuu ka bilowdaa? Daaca qurun. Daaca qurun qofkaad maalaysaa waa daaca qurmi. Caloosha markuu raashin iska badiyo waxa la yidhahdo waxaa ku dhacaya waxa la yidhahdo food poison waxa loo yaqaan baa ku dhacaya. Qofkii waa daaca qurmayaa, waxa weeye calooshii baa xanuunaysa, shuban baa ku dhacaya, xataa neeftiisa keliya markuu daaca qurmaa laga carari, soo ma? Maxaa keenaya? Qofkii calooshii baa qarax baa ka dhacay, wixii baa iska hor imanaya, raashinkii kala nooc ahaa iyo calooshii u buuxi. Ilaa calooshi hadday wada meel ay ka neefsato iyo meel seerkulkii dheefshiidka uu ku wareego oo biyihii iyo hawadii ay waayaan, maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya qarax, wixii intay isdul fuulaan cudurro ka dhashaan. Waa halis marka inuu shuban ku dhacaa baa dhici karta inta badan. Marka inta badan waxay ka timaadaa baa laleeyahay daaca qurun, ma garanaysa. Waxaa kaloo ku imanaya waxa loo yaqaano gaas, caloosha inay gaas ku dhacaa imanaysa. Waxaa imanaya waxyaalo badan baa imaanaya. Waxaa imanaysa qofku maaragtay saas oo kale ayaa imanaya. Waxaa kaloo imanaysa qofku inuu cibaadadii u qumi waayo oo hurdo maskaxda intii caloosha ay kusii dayso maaragtay waxyaalo kusii dayso, qofkii uu seexdo, khamuul. Qofka hadduu dhergo maxaa ku imanaya? Waa seexanaya, seexanaya.
Sidoo kale waxaa imanaysa iyadana cayil inuu qofku ku yimaado, inta cayilo xubnihii balballaartaan oo qofkii maaragtay uu kici waayo, caloosha halkaa tagto oo caloosha markuu iska buuxiyey way fidaysaa caloosha, sooma ha? Qofki marka dambe waa kici waayaya. Markaasaad maqlaysaa maantana waa iscaataynayaayo, maaragtay intan jiim buu la rafanayaa waad maqlaysaayo. Qof horta raashinka marka horeba hadiga nebiga mar ha, qofka hadiga nebiga maraa maxaa way calool kama soo dhacayso, ma caatoob, ma balba, ma miisaankiisu ma siyaadayo, wuxuu noqonayaa in caloosha la buuxiyaana maba la ogolaba. Nebigu wuxuu yidhi qofka binu aadamka waxaa ugu filan buu leeyahay luqaymaatun yuqimna sulbahu, luqmado uu ku toosiyo dhabarkiisa oo ku cibaadaysto. Marka lama ogola in raashinka iska badiso, cudurro badan baa ka imanaya. Wuxuu leeyahay Luqmaan wiilkiisa markuu waaninayey, wuxuu leeyahay: wiilkayow, haddaad caloosha buuxiso fikirkaaga waa seexanaya, xikmaddiina waa kaa baaba'aysa, xubnihiina waa fadhiisanayaan, cibaadadii ka fadhiisanaya, ma garanaysa. Waxay leeyihiin culimmada caloosha oo raashinka laga yareeyo fawaa'id badan baa maaragtay waxay leedahay, fawaa'id bay leedahay, haddii la buuxiyana mafaasid bay leedahay. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay gaajada fawaa'ideeda qalbiga oo nadiif noqda, ma garanaysaa, araggiisa oo wax fahma. Hadduu qofku dhargana waxaa ka imanaysa balaada. Balaada waxa inuu iska hurdo, khumul yahay, ma garanaysa, ayaa ka imanaysa, ma garanaysa. Waxaa ka imanaysa calooshu maanta dhan inuu musqusha kusii ordaayo, inuu calooshii maaragtay waxyaalo badan baa ka imanaysa. Hadduu gaajoodo laakiin waxaa ka imanaysa dheragta shahwo, shahwa ku imanaysa, inuu ku fekero shahwo oo maaragtay inuu macaasi ku dhaco. Laakiin hadduu gaajaysan yahay shahwadii waa jabaysaa, ilaa nabigu soonka wuxuu yidhi shahwadaa lagu jebiyaa. Sidoo kale waa cibaadaysanaya, ma seexanayo, waa dadaalaya, waa fekeraya, waa shaqaynaya, wahaakada wahaakada. Nacam. Marka caloosha daawodha waxay ku jirtaa caloosha saddex u qaybi: qayb raashinka ah, qayb cabitaanka, qayb hawada ah. Ha buuxini, saas saddexdaas. Hada huwa sunnadu wataas. Weligaa calooshaada cudur kugu dhici maayo, saas. Laakiin haddaad bariis ka buuxiso kulligeed oo aad qofkii waay meelu ka neefsado, dee hadhow waxa weye gaas baa igu dhacay, maarata muxuu ahaa, waxaa la ohan jiray baabasiir baa igu dhacay, kanay ka booday, sokor baa igu kacday, waxaasoo dhan waxaa keenaya caloosha la buuxiyo, caloosha la buuxiyo. وعن أنس، waxaa laga wariyay Anas بن Malik, khaadimka nabiga, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: kullu bnu aadam khataa'un, bnu aadam oo dhan waa gafaya, bnu aadam oo dhan waa gaf badane. Wakhayru lkhataa'iina attawaabuun, kuwa gafana waxaa ugu khayr badan attawaabuuna, kuwa soo noqda, kuwa Ilahay u toobad keena. Tawaabuun, kuwa toobad keena. Binu aadam oo dhan waa gafaya, laa shaka binu aadamku inuu gafayo, gaf badana yahay. Abuna Aadam iyo umuna Xawa ayaa gafay oo bashar weeye, oo jannada geedka ha cunee bay cuneen, intii jannada laga soo saaray way toobad keeneen oo Ilahay waa ka toobad aqbalay, qur-aanka lagu sheegay. Magaran qof aan binu aadan gafayni ma jiro. Laakiin maxaa la rabaa? Haddaad gafto, shaydaan uu maaragtay iyo qalbigii iyo nafta shaydaanku ay kaa adkaadaan, toobad keenoo soo noqo, Ilaahay u toobad keen, Ilah waa kuu toobad keenan, istikfaarta badi, ee maarata saas. Marka nabigu alay slam wuxuu yidhi: kullu bni aadam khata, binu aadamkuna waa gafaya, qof aan gafayni ma jiro, malaa'ig dadku ma ah, waa la gafi. Laakiin maxaa la rabaa? Gafkii iyo dembigii maxaa dunuubtaas iyadaa see lagu daaweynaya? Nabigaa inoo sheegay: khayru lkhadaa'iina, kuwa gafa waxaa ugu khayr badan attawaabuuna, kuwa soo noqda, kuwa toobadkeenka badan. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, sanadkiisuna waa qawi, Albanina xasan buu ka dhigay fi ljaamici saqiir. Xadiiska maaragtay waxaan ka qaadanaynaa binu aadamku inuusan marna ka maraanaynin dembi iyo gaf, maxaa yeelay waxaa lagu abuuray dacfi iyo inuu Alle u hoggaansami waayo, dabaa'icdiisaana sidaas ka samaysan. Laakiin waxaa loo furay baabu tawba ayaa loo furay, inuu toobad keeno oo Ilaahay toobadda u degdego oo dembiga ka soo noqdo, saasaa loo furay. Dembiguna waa laba nooc: mid waa kabaa'ir baa la yidhaahdaa, midna waxa la yidhahdaa sakaa'ir, dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar. Sakaa'irta waxaa lagu dhaafaa acmaasha wanaagsan ayaa lagu dhaafaa biidni illah. Waxaa ka mid ah shanta salaadood, waxaa ka mid ah xajka, waxaa ka mid ah cumrada, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, salaatuleylka, maaragtay Carafa, maalinta Carafa maaragtay la taagan yahay, iyo soonka Carafa, Caashuurada, waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah, jumco ilaa jumca, waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah. Dayib, Ilahi wuxuu leey: ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat, wanaa xasanaadku waxay tegsiiyaan dunuubtay tegsiiyaan. Taasi marka waa dunuubtii yaryarayd. Ama kabaa'irta, dunuubta waa weyn, qofka looguma dhaafo ilaa tooba nasuuxa mooyaane, toobad dhab ah inuu Ilahay u toobad keeno mooyaane, taasoo maaragtay keenaysa qofku maxay? Inuu dembigii asaga ahaa horta uu ka dhex baxo si deg dega, inuu go'aansado inuusan mar dambe u noqon, inuu ka qoomayo wixii tegey. Waxaa afar looga dhigaa hadday tahay wax makhluuq leeyahay inuu u celiyo oo ama cafis ka dalbo, intaasaa laga raba. Dunuubta sakaa'irta iyada lama koobi karo, waa fara badan tahay, aad bay maaragtay usur, laakiin culimmadu dunuubta kabaa'irta ah ayay isku dayeen inay soo koobaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen ma horta culimadu way isku khilaafsan yihiin dunuubta kabaa'irta tiradeeda.
Qaar waxay yidhahdeen waa 7, oo xadiiskii maaragtay ijtanibu sabca mawbiqaat bay ka daliishadeenoo toddobada lagu halaagsamo ka dheeraada oo kabaa'irta markaasuu nebigu tiriyey. Rag halkaasay iyagu istaageen. Qaarkood waxay yidhahdeen waa 17, oo dunuubta kabaa'irta Qur-aanku sheegay iyo axaadiista isu keeneen 17 bay gaarsiiyeen. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa 70. Alimaamu Dahabi kitaab waxaa jira uu leeyahay Alkabaa'ir lilimaamu Dahabi, kitaabkaas ilaa 70 iyo something ayuu dunuub oo kabaa'ir maaragtay ayuu ku keenayay. Qaarkood waxay gaarsiiyeen 600 bay gaarsiiyeen. Qur-aanka iyo sunnada unbaa laga soo istimbaatay. Waxaa la leeyahay aqwaasha ugu fiican ma jirto xuduud ay leedahay lagu yaqaano iyo maaragtay wax cadad culimmadu maaragtay ma jiro, laakiin waxaa leeyahay tacriifka ugu fiican oo ugu wanaagsan dunuubta kabaa'irta laguna garan karo waxa weeye qaacido inaad qaacidadan qabsatid. Midda koowaad waxa weeye maa fiihi xaddun lidunya, wax ay ka ratimayso xuduud iyo ciqaab adduunyo, sida masalan qofka in gacanta la gooyo, in dhagax lagu dilo, in maaragtay muxuu aha qofku adduun sinayso la karbaasho, in xuduud ciqaab adduunyo wey inay ka ratibanto waa kabaa'ir. Ama waciidu fi laakhira, ama goodi iyo hanjabaad Alle subxaanahu wa tacaala wixii qofkaa ku dhaca inuu Alle cadaab aakhiro ugu maaragtay ugu hanjabayo, ayaduna waa dembi weyn, waa kabiiro. Ama qadab cala Rabbi, Ilahay inuu caroodo, iyaduna waa kabaa'ir. Ama lacna Ilaahay in lagu lacinay, sunnada rasuulka lagu lacinay ama Qur-aanka lagu lacinay, ma garanaysa, oo nafyu liimaanu canhu, ama in iimaanka laga anfiyey. Calaamadaha noocaas iyo tilmaamadahaas wixii laga helo ayaa kabiira ah. Iska ilaali marka, Qur-aanka iyo sunnadaad ka helaysa, ma garanaysaa? Qur-aanka iyo sunnada ayaad ka helaysaa, ma garanaysa? Culammadu waa qayqaybiyeenoo qaar waxay leeyihiin sifaat isticlaa baa la yidhaahdaayo, qofku maaragtay muxuu ahaa waa kor buu isu qaadaya. Qaar waxaa la yidhahdaa sifaat shaydaaniya, qaar bahiimiya xayawaaniya, qaar waxaa la yidhahdaa bahalnimo. Maaragtay waxaa la sifooyinka qofku inuu kor isu qaado dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid ah kibirka, faanka, inuu iscajabiyo, inuu ammaanta jecel yahay, inuu isa sarraysiiyo, waxaasoo dhan waa muhlikaad. Waxaa ka mid ah sifaadka shaydaaniga ah qofka oo shaydaanka xaggiisa ka imanaya xasadka, gardarrada, khiyaanada, makriga, qishka, nifaaqa iyo dadka iyo adduunku qofku inuu fasahaadiyo. Dunuubta bahiimiga waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtay zinada, liwaadka, tuuganimada, rishwada, inuu maalka maaragtay jihaadka xado, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Sifaadka bahalnimada waxaa ka mid ah carada, xaqdiga, qofka in wax dilo, wax garaaco, waxaasoo dhan baa ka mid. Marka calaa kulli xaal aad bay u fara badan yihin. Qaarkood waxay ka yimaadaan qalbiga maaragtay ay ka yimaadaan, qaarkood maaragtay waxay ka yimaadaan xubnaha, qaarkood dunuubta. Marka waa fara badan tahay, aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Marka shuruudda toobada ana waxa weeye inuu qofku ka tago isagoo Ilahay dartii uga dhex baxo dembiga, inuu goosto inuusan u noqonayn, inuu ka qomameeyo, hadday xaq binu aadan tahayna shardiga afraad inuu u celiyo ama cafis ka dalbo. Sidaa ayaa laga doonayaa wey. Marka dunuubta kabaa'irada ahi waa weyn tahay. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay, wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan waxa laydinka nahiyey kabaa'irta ah, dunuubta kale waan idin dhaafaynaa, waa idin dhaafaynaa. Marka saas oo kale Qur-aankana marka aad baa Ilahi subxaana wa tacaala ugaga hadlay iyo axaadiista. Marka meelahaas ayaa qofku ugu noqonayaa, meelahaas ayuu qofku ugu noqonaya. Culimadu waxay yidhahdaan dadka ahluqiblaha saddex baa loo qaybiyaa: kuwa faa'iziin iyo mucadabuun iyo naajuun, kuwa guulaystay, kuwa badbaadaya iyo kuwa la cadaabayo. Intuna waa dunuubtooda iyo acmaashooda, marka kuma dheeraanayno insha Allah. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala الله alay slam, nabigu wuxuu yidhi: الصمtu aamusku xikamun xikmad weeye, وقaliilun waxaa yar faaciluhu midka sameeyaana yar. Aamuska qofku inuu aamuso waa xikmad weeye, waxaana yar dadka sameeyaho. Dadku inta badan ma yeelayaano, waa iska hadlayaano, maantana waa qaylinaya oo hadlay. Xadiiska waxaa soo saaray Bayhaqi fi Shucab buu ku soo saaray bisanadin daciif, sanad daciif ku saaray. Wasaaxa waxaa wuxuu saxiixiyey annahu mawquuf, inuu mawquuf yahay. Maxay ninka la yidhaahdo maaragtay min qowli Luqmaan ibn Xakiim, Luqmaan Alxakiim ninka asagaa inuu mawquuf ku yahay asaga laga keenay ayaa la saxiixiyey. Xadiiskuna waa daciif. Maxaa laga qaadanaya xadiiska? Waxaa laga qaadanayaa fadliga aamuska, oo Qur-aankana Ilahay buu ku shegay, wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kelimad kama soo baxdo ilaa waxaa u diyaara raqiib iyo catiid, laba malag oo labada garab saaran ayaa u diyaara. Nebigu wuxuu yidhi alayh salam, xadiis soo saaray Bukhaari uu soo saaray, wuxuu leeyahay nebigu: qofkii ii ballan qaada waxaa ku jira labadiisa lafgareed dhexdooda, waa labada qale, iyo labada lug, labada low dhexdooda, waa xubinka tarankee, jannaan u ballan qaaday. Waa xubin qofkii labadaa ilaaliya jannaan u ballan qaaday. Wuxuu kaloo nabigu alayh salatu slam ku yidhi intuu Mucaad weydiiyey: dadku ma waxay ku gelayaan maaragtay carabkooda? Markaasuu yidhi: dadku miyay ku galaan naarta weji weji ugu dhacaan yaa ilaa waxa carabkooda ay ka gurteen mooyaane, saasuu yidhi. Nin kaloo la yihahdo Cuqbata ibnu Caamir, nabigu wuxuu ku yidhi, waxa wuxuu weydiiyey nebiga badbaadada, markaasuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo, carabkaaga hayso. Abubakar wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: Intuu carabka saa u taabto, hada aladii awradanii fi lmawaarid, kaas weeye midka igu ridayaa meelaha mawaaridda lagu arooro, kaas weeye. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri, caqli ma leh, magaran diintiisa ma fahmin buu leeyahay qofkaan carabkiisa ilaalin, qofkaan carabkiisa ilaalin. Marka carabka waxaa laga rabaa in laga ilaaliyo maxay? Hadallada fuxshiga, cayda, siyaasiyaadka, istisaa'a, istususka, dooda, lacnada, beenta, xanta, nabiibnimada, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo carabka ayaa la rabaa. Ilaahayna waa maarata Qur-aanka wuxuu ku sheegay in badan doodoodu khayr ma leh ilaa saddex qolo mooyaane: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, qof dadka sadaqa amraya, oo macruufin ama wanaag amraya, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiinaya. Saddexdaas mooyaane waxa kale hadalkoodu khayr ma leh, khayr ma leh. Marka qofku inuu ka fogaado inta badan dooda badan iyo muranka iyo hadallada iyo qiila waqaala iyo fadhi kudirirka iyo waxaa la yidhi iyo ayaa loo baahan yahay. Baabu tarhiibi min masaawi alakhlaaq. Waxaan halkaana ka gelaynaa baabka ka hadlaya altarhiib, maaragtay cabsigelin layska cabsigelinayo, laysnacsiinayo, min masaawi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda xunxun, mideeda xunxun akhlaaqda in laysnacsiinayo ayaan halkaana ka gelaynaa. Mualifka alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala waxa weeye kitaabka si cajiiba ayuu maaragtay baabkan kitaab jaamic u alifay. Halkaa waxaan ka soo baxnay markii hore axaadiistii reebaysa xumaanta iyo fadaaixda iyo xasadka iyo dulmiga, shirkiga, nifaaqa, cayda, ma garanaysa, maaragtay fisqiga, carada, fitnata, bukhliga, waxaasaan ka soo baxnay. Haddana wuxuu ku xejiyey maxay? In dadka akhlaaqda xun la nacsiiyo. Wuxuuna ku xejin doonaa akhlaaqda wanaagsan in dadka la jeclaysiiyo. Marka waa tartiib aad u wanaagsan wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bn Sakhr Adowsi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum walxasad, iyaakum waxaan kala ilaaliya idinka iyo walxasada xasadka. Iyaakum waxaan idinka digaya idinka iyo walxasada xasadka, idinka iyo xasadkaan idin kala digaya. War xasadka iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina alxasada xasadka yaakulu wuxuu cunaa alxasanaat, xasanaadku cunaa, kamaa taakulu naaru, dabku suu u cuno alxadaba qoryaha. Dabku suu qoryaha haddii dab lagu shido, soo qoryuhu dabku inta belbeliyo dabas kama dhigo. Xasadku sidaas ayuu xasanaadka u cunaa ee iska ilaaliya xasad. Xasad baan idin kala digaya. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maaja, min xadiisi Anas naxwahu, mid lamido maarata iyadana Anas maarata wariyana waa, laakiin Albani xadiiskan wuu daciifiyey oo dacfi ayaa maarata xadiiska ku jira wey. Ayib, maxaa yeelay sanadkiisa nin la yidhahdo Ibraahim ayaa ku jira, jaddu Ibraahim, Ibraahim awowgiisa waan la magacaabin, ma garanaysa, saas oo kale, saas oo kale. Marka calaa kulli, laakiin marka axaadiista markaad fiiriso xikam caama weeyo. Xasadka sidiisaba Qur-aanka iyo sunnadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu caayay. Xadiisku marka waxaan ka qaadanay inuu ka digayo xasadka, ayna waajibtahay qofku naftiisa inuu xasadka ka ilaaliyo, maxaa yeelay xasanaadkiisa baa tegaya, sawaabkiisana waa buraya, waa buraya. Xasadka marka laga hadlaya waxa weye qofku inuu qof ku arko Ilaahay nicmadiisa qof uu siiyey, ama cilmi ama maal ama awlaad ama wuxun ku arko, kadibna uu jeclaysto inay nicmadaasi dhaafto qofkaas. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo ku caayay dadka noocaasa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum Allahu min fadli. Warma waxay dadka ku xastayaan waxa Ilaahay siiyo fadligiisa ah? Dadka Ilaahay qof buu maal siiyey, qof buu carruur siiyey, qof buu cilmi siiyey, qof buu wuxuu siiyey madaxnimo, qof buu wuxuu siiyey qurux, qof buu cod, qof waxbaa la siiyey. Marka adigu dadka waxaan Ilaahay baa qaybiyahe, adigu alxamdulillah wixii Ilaahay kuu qadar, laakiin ummadda waxeeda ha ku xastin, hana u nicin Ilaahay. Marka taas way tan la diidaya. Waxaa kaloo ku yimi Musnad Imaam Axmed iyo Sunan Tirmidi min xadiisi Zubayr ibn Cawaam, wuxuu leeyahay nabiga alayh salam wuxuu leeyahay: daba ilaykum daa'u lumam min qablakum alxasad walbagdaa hiya alxaaliqa xaaliqatu diin. Waxaa idinku dhacay buu leeyahay ummada hore cudurkoodii maxay tahay? Waa xasad iyo maarata iyo caro, maaragta inay soo caroodaan iyo xasad waa midda xiirta buu leeyahay, diintayna xiirta. Xasadku marka diintuu xiiraa oo waa khatar weyn. Xasadka maaragtay asaar badan baa kusoo aroortay oo fara badan. Waxaa ugu horreeya xasadkaad ku garanaysaa xumaantiisa. Dembiga ugu horreeya oo Ilaahay lagu caasiyo xasad buu ahaa. Muxuu ahaa dembigaasi? Nebiyullaahi Aadam markuu amray Ilaahay malaa'igtu inay u sujuuddo, Ibliis waa diiday isagoo xasdaya, oo muxuu leeyahy? Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min diin. Markaas Ilahay buu jannada markaasuu Ilaahay soo cayshay subxaanahu wa tacaala. Marka xasadku waa sidaas weeye. Xasadku marka lama rabo inaa qofka muslimka ah, waa noocyo badan baa ka mid ah oo maaragtay saas oo kale. Marka lama rabo. Nooc madmuum baa jira, nooc muxaramaa jira, nooc hal nooc baa qofka u bannaano. Qofka hadduu wax khayra aad ku aragto inaad kaga dayto, jeclaysato, saas oo kale. Maalan qofka waa qof sadaqa badan oo deeqsi ah oo maalka Ilahay khayrka ku bixinaya, walahi kaasoo kale maalkaas kale yaa isiiya khayrka ku bixiya, waa fiicanta. Qof Qur-aanka Ilaahay akhrinaya habeen iyo maalin kuna camal falaya, Ilaahu yaa kaasoo kale iga dhiga, saasaana ma garanaysa.
Qof cilmi intaas ummadda cilmigiisa u nafaqeynaya o bixinaya, saasoo kale qibda baa la yidhahda, kama shalay, way fiican tahay taas. Laakiin waxa dadka Ilaahay siiyey inaad u xasado oo u nabcaysato oo jeclaysto inay dhaafaan, arrintaasi xaaraam weeye sharcan, mana bannaan. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasada. Waxaan Ilahay ka magan gelaya kan xasdaya markuu xasdayo. Marka waxaa weeye xataa maaragtay xasadkaas wuxuu keenaa il qofka in la ilaysto oo qofkii wixii Ilaahay siiyey aad ku ilaysato. Ama xasadka aan sheegin oo tanaafuska khayrka kaa waa bannaanya, oo nebigu xadiis saxiixayo maarata waxaa ka mid ahayd: laa xasada ilaa fitnatayn, kamasha ma jirto ilaa laba mooyaane, nin Ilaahay uu siiye maal oo habeen iyo meel xaqa ku bixinaya, iyo nin xikmad siiye diin oo dadka baraya. Labadaas iyagu waa fiican yihin, laakiin wixii kale maaragtay wax qiima adduunyadu ma laha, cidna ha ku xasti. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: laysa shadiidu bisurcati, midka legdin badanahay ma aha, legdin badanaha wax legdaa ma aha buu leeyahay. Inama shadiidu, midka adayga badan waxa weeye alladii midka yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi, markuu caroodo ninka naftiisa celinaya, kaasaa shadiida. Laysa shadiidu bisurcati, midka legdin badanahay shadiid ma aha oo dadka legda oo xoog weynahay kaasi ma ahe. Inama shadiidu, shadiidku waxa weeye xoog badanuhu, alladii midka weeye yamliku hananayo celinayo nafsahu nafsi cinda alghadab, markuu caroodo ninka qofkiisa celinaya. Qofku inta badan wuxuu xuduudda ka gudbaa ama wax dilaa ama wax caayaa ama dhibaato geystaa ama xuduudda gudtalaa markuu caroodo. Marka caradaas markay kugu timaado isceli, ha saasaa lagaa rabaa. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inuu maaragtay awoodda xaqiiqiga iimaaniga ma ahay qofku inuu maaragtay muruqya waaweyn yahay oo xoog badan yahay jirkiisa ma ah, laakiin xooggu waa xoogga iimaaniga ah, qofku naftiisana uu ka adkaanayo oo naftiisa uu celinayo wey. Nin baa wuxuu nabiga alayh sala slam, xadiis soo saaray Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra, nin baa wuxuu yidhi: Rasuul Allahu, iwaani. Markaasuu yidhi: laa taqdab. Markaasuu ku celceliyey suyeen ha caroonin. Saddex jeer anigu waa ku celisay: ha caroonin, ha caro. Marka caradu waxay keentaa inaad maaragtay xadgudubto wey, xadgudubto, ma garanaysa. Marka waxaa la rabaa inaad dulqaad aad la timaado, la timaado. Walidaalika baa Ilahi subxaana wa taala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walkaadimiina alghayda, markuu ka hadlaayay kuwa carada qarinaya, walcaafiina can innaas, dadka cafinaya, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahi wuxuu yidhi: waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, waa kuwa markay caroodaan u dambi dhaafaya dadka, ma garanaysa. Saasaa Ilahi subxana wa taala Nabiyullaahi Muusa asagoo ku ammaanay wuxuu yidhi: walamaa sakata can Muusa alqadabu akhada alalwaax, markay caradii ka degtay. Marka carada biniadamku waa caroonayaa, laakiin inaad carada celiso ayaa wuxuu kaloo nabigu alayh salatu xadiis waxaa nabiga ka sugnaaday soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, uuna xasan ka dhigay, min xadiisi Mucaad ibnu Anas Aljuhani. Wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: qofkii carada qariya, qofkii maaragtay caradiisa qariya isagoo awooda inuu fuliyo, Ilaahay wuxuu uga yeerayaa qiyaamada makhluuqa oo dhan madaxooda looga yeeraya. Markaasaa waxaa la dooransiinayaa xuururciinta mid wixii uu ka doonaa la dooransiinaya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu caradiisa qariyo, intii suurtagal ah inuu caradiisa qariyo ayaa loo baahan yahay. Inta badan reeruhu waxay ku dumaan oo cidaha inta badan maaragtay waxaa qalaysa nimanku: "Shiikhow, islaantii baan furay." "Haye, laakiin waa caraysnaa," buu kuleeyahy. "Waa caraysnaa." Haddaa caraysnad waa sheegaysaa, maxaa islaanta u furtay? Ha ma carada iska days oo carada iska celis. Haddaad carooto waxa la sameeya waa la aamusaa, haddaad taagan tahay waa la fadhiistaa, waa la weesaystaa, meeshaa laga tagaa, waa la aamusaa, laba ragcadood baa la tukadaa, xaaladdaa la bedelaa. Haddaad taagan tahay waa la fadhiistaa, haddaad fadhida waa la jiifsadaa, waa la weesaystaa, waa la acuudu billahi min ashaitaan rajiim baa la yidhaahdaa, jawigaa la qadaraa, waa la aamusaa, meeshaa laga tagaa, saasaa la yeelaa. Qaab baa jira wax loo xaliyo, dulqaad baa la rabaa isaga. Laakiin reerkii baan furay, shiikhow qiil ii raadi buu kuleeyahy. Qiil ii raadi, maxaa qiil kuu raadiya? Adaa maarata reerkaa iska burburiyey. Intaa kuleeyahy reerkii waa iga dhamaatay oo saddex baan ku furayo, waa xanaaqsanaa buu kuleeyahy sheekhu, de waa xanaaqsanaa. Ayib, marka lama rabo waxaas oo kale. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahay labada raalli ka noqod, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam kale wuxuu yidhi: الظulmu, dulmigu, dulumaatu waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo oo Ilaahay subxaanahu wa taala xuquuqdiisa uu dulmiyo oo cibaadada addoommada xuquuqdooda uu dulmiyo, qofkaas qiyaamada waa mugdiyaal. Hal dulmi mugdi maaha, waa mugdiyaal badan wey. Adulmu, dulmigu, dulumaatu waa mugdiyaal yowma alqiyaamati, qiyaamada. Muttafaqun caleyh, xadiis waa muttafaq. Idan dulmiga iska ilaali. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay dulmigu, waxaana soo gelaya dulmiga oo dhan baa soo gelaya. Waxaa ugu weyn shirkiga, qofku Ilahay inuu u sharig yeelo. Ilahay wuxuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiimun, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga ugu weyn oo Ilaahay qofku galo shirki baa ugu weyn. Ha Luqmaan markuu wiilkiisa waaninaya. Waxaa kala mid a xadiiska xadiisulqudsiga maarata Alle subxana wa taala nebigu alle isaga ka war Alle ka warinayo, nebigu yidhi: yaa cibaadii, addoomahayagu, inay xaramto dulma, dulmigaan xarimayo Alle leeyahay.
Calaa nafsii, nafteydan dulmiga ka xarimay. Alle wuxuu leeyahay: addoommahaygiyow, nafteydaan dulmiga ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxaramaa, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraam dulmiga, falaa tadaalamu, hays dulminina. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay dulmigu waa laba nooc. Mid waa dulmu nafsi, qof naftiis dulmiyey, waxaana ugu weyn shirkiga, maxaa yeelay qofkaasi naftiisu dulmiyey, ma garanaysa, oo waa macaasi maarata, kabaa'ir iyo dunuub buu leeyahay. Midka labaadna waxa weeye qofku inuu makhluuqa dulmiyo oo naf cid kale dulmiyo, ama naftiisa ha noqoto, maarata naf dhibaato u geystay oo dilay, maal ha noqoto, cirdi ha noqoto, intaas oo dhan waa dulmi wey. Xadiiska nabiga alayh salam markuu xujatulwadaac nabigu joogo wuxuu yidhi: maalkii dhiigagiinna iyo maalkiinna iyo cir sharafkiinna xaaraan buu kala yahay, sida maalintaan xurmada leh, bishaan xurmada leh, beledkaan xurmada leh. Sidoo kale waxaa ku yihi xadiis Saxiixulbukhaari, xadiis Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: qofkii walaalkiisa ay xaggiisa ka jirto dulmi, dhibaato, wax dulmiya, ha ka xalaaloobo intaan xasanaadkiisa loo qaadan buu leeyahy. Markuu xasanaad waayana dembigiisii baa la qaadaya, dushaa laga saaraya, naartaa lagu tuuraya. Marka iyagana dunuubta noocaasna iyagana ha laga fogaado. Xadiiskan ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacala inuu ku dambeeya. Can Jaabir ibni Cabdillahi waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga ka cabsada, dulmiga ka baqa, maxaa yeelay fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Wattaquu shuxa, bakhaylnimadana iska ilaaliyo, ka baqa oo iska ilaaliya, fa inahu, maxaa yeelay ahlaka, waxaa lagu halaagay, man kaana qablakum, ahlaka man kaana qablakum, ciddii idinka horreeyey bakhaylnimaa halaagtay. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu ka digayaa dulmiga in laysaga digayo lagana fogaado, ma garanaysa, qiyaamadana uu yahay mugdiyaal. Muslimiintu iimaankoodii bay ifsanayaan, laakiin gaaladu mugdi bay dhex dabaalanayaan. Wuxuu xadiisku kaloo ka digayaa bakhaylnimada. Bakhaylnimada ummadii u horreysa baa maaragtay intay bakhayl maaragtay ku halaagsamay oo bakhaylnimo darteed iyo adduunyo jacayl dhiiggooda daadiyey, maxaarimtoodana maaragtay muxuu ahaa. Marka bakhaylku waa Ilahay Qur-aanka wuxuu: waman yuqa shuxa nafsihi, qofkii laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadiisa, fa ulaa'ika hum muflixuuna, kuwaasi waa liibaaneen, ma garanaysa. Marka bakhaylnimada waa Qur-aanku aad buu u caayay axaadiista. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yabkhal fa inama yabkhalu can nafsi, qofka bakhayla naftiisa ku bakhayla, maxaa yeelay waxaana wax bixi baa lagu yidhi, Ilahay baa bedel ku siinaya. Xadiis kaloo waxaa jira uu soo saaray Imaam Axmed, Tirmidi, min xadiisi Abi Bakra, uu leeyahay nebigu: laa yadkhulu aljannata bakhiil, jannada bakhiil ma galo. Xadiis kaloo waxaa jira nabiga alay slam soo saaray isagana Tirmidi, Nisaa'i fi lkubra uu kusoo saaray min xadiisi Abi Dar, nebigu wuxuu leeyahay Alle saddex buu u caroodaa, ma garanaysa: ashaykhu zani, nin weyno, qof weynoo maaragtay muxuu aha zinaystay, rag yahay ku door ha noqdee, walbakhiilu lmannaan, bakhiil gala sheegasho badan, iyo walmusbil almukhtaal, midka marada inta canqigu ka dejiyo dhulka ku jiido, haddana xariga kibirka u socda, ayagana maaragtay muxuu ahaa lama ogola. Marka inahaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.